Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya xiisad dagaal oo maanta ka taagan duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ku bixiyay in la xiro dhammaan maqaayadaha iyo hoteelada ku yaala Liido. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qalab caafimaad ku wareejisay dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed oo maanta xildhibaanada maamulkaasi ka horjeediyay khudbadooda musharaxnimo. Intaasi waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka, markaana iyagii oo dhammaystiran. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray amar ku aadan in la xiro dhammaan maqaayadaha iyo baararka iyo hoteelada ku yaala Liido. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyo goobaha bulshada isu yimaadaan iyo in lagu dabaasho xeebta Liido ee magaalada Muqdisho si looga hortago cudurka COVID-19. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo aqrinayay go-aamo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhammaanba la xirayo baararka iyo maqaayadaha ee dadka ay isugu yimaadaan ee lagu cabeeyo, sidoo kalena lagu cabo shiishada ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir in Liido aan la geli karin laga bilaabo 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 toddobaad ah. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in la farayo milkiilayaasha maqaayadaha iyo hoteelada ku yaala Muqdisho inay yareeyaan kulamada isu imaatinka dadweynaha, go-aamadaas oo uu sheegay inay yihiin kuwa looga hortagayo cudurka coronavirus. Wararka maanta laga helayana duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xiisad dagaal ay ka taagan tahay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, halkaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleedyo hubeysan oo deegaankaasi degan. Odayaasha iyo culimada deegaanka ayaa wada dadaalo lagu doonayo in lagu aaso meedad dhowr iyo toban qof ah oo ku dhintay dagaaladii shalay ka dhacay aagaasi, kuwa oo yaala halkii dirartu ay ka dhacday, sida uu sheegay mid ka mid ah culimada magaalada ee wadahadalkaasi ku lug leh. Inkastoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu aaso meedadka dadkii ee ku dhintay dagaaladii shalay, ayaa hadda waxaa dhinaca kale socda isku aruursi ay sameynayaan kooxaha ama maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ee ka dhaca duleedka Kismaayo ayaa soo noqnoqday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana horey ugu guuldareysatay dhowr heshiis oo dhinacyadaasi ishaya ah. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kulan maanta ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Baydhabo. Waxa ajandaha ee maanta uu ahaa dhageysiga khudbadaha musharaxiinta guddoonka baarlamaanka. 95 mudane ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa goobjoog ka ahaa kulanka, iyaga oo dhageystay khudbadaha musharaxiinta gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ee ah shan musharax ayaa jeediyay khudbadahooda musharaxnimo, kuwa oo kala ahaa Xildhibaan Cali Saciid Fiqi oo u taagan qabashada xilka gudoomiyaha baarlamaanka, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nuur oo doonaya xilka gudoomiyaha baarlamaanka, Xildhibaan Aamine Isaaq Maxamed oo u taagan xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed oo isna u tartamaya xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyo Xildhibaan Shamso Maxamed Yarow oo iyana u tartameysa keliya xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Maalinta berida ah oo ku beegan 1da bisha Abriil ayaa la filayaa inay magaalada Baydhabo ka dhacdo doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo labadiisa ku-xigeen. Ugu dambeynna daawadayaal, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa agab caafimaad waxay ku wareejisay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ee usii dhiibtay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle qalab loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus. Deeqdan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay kasoo gaartay Jack Foundation, oo ah shirkada uu leeyahay maalqabeen u dhashay dalka Shiinaha ee markiisii ugu horeysay cudurkaasi coronavirus uu kasoo bilowday. Qalabkan ayaa maanta wasaaradda caafimaadka ay usii dhiibtay qoondooyinkii maamul goboleedyada loogu talagalay teedii ugu dambeeyay oo loo diray dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaana qalabkan dhammaan ku wareejisay maamul goboleedyada dalkaas sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Somaliland iyo gobolka Banaadir. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho, barteeda Facebooka iyo YouTube-ka iyo website-ka ayaad nagala socoteen. Qodobadan dhacdooyinka aad ku daawateen wixii kusoo kordha waxaad dib uga dhageysan doontaan mawjada 102.2 magaartid barnaamijka dhacdooyinka oo 3 saaci bar habeenimo kasoo gala Risaala. Nabadgelyo.